Soonku iyo salaaduhu qiimaha ay muslimka agtiisa ku leeyihiin, ajarka ay ka gooyaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala sida uu u weyn yahay, iyo sida Nebigu bisha tan ugu bushaaranayay dadka muslimiinta ah. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaynu sidee ugu diyaargarowno? Kelmaddaydu intan bay ku saabsantay. Diyaargarowga laynaga rabaa waa inuu noqdaa diyaargarow ku salaysan inaynu dembi iska maydhno, ajar badanna helno. Labadaasi shay waa waxay culammadu yidhaahdaan altakhliya waaltaxliya, inaynu uskaga iska maydhno, xanuunada inugu jira ka caafimaadno. Xanuun ka weyn dunuub oo bini aadamka ku dhaca ma jiro, iyo inaynu ajar shaqaysanno. Labadaasi diyaargarow bay u baahan yihiin. Markaa bishan inaad u diyaargarowdo sidii cibaadadaadu u badan lahayd, sidii soonkaagu u fiicnaan lahaa, sidii salaadaadu u qurux badnaan lahayd, sidii wakhtigaaga aad uga faa'iidaysan lahayd, sidii wardigaagu ugu badan lahaa, sidii dikrigaagu ugu badan lahaa, qur-aankaad akhriyaysaa siduu u tiro badan lahaa, cilmigaad dhegaysan lahaa sidaad u tiro badan lahaa. Adduunyada waa inaad bishan iska khafiifisaa, alacmaal addunawiya. Khafiifinta acmaasha dunida la iska khafiifinayo, xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha qaar buu labaataneeyo maalmood ictikaafay. Ictikaafku waa maxay? Waa adduunyadaba inaad iska soo xidhay, oo qofku intuu masaajid galay uu iskaga jiray, xaajo uu uga soo baxa mooyaane uu ku jirayay. Innagu inta badan bisha tan ma garanayo meel ay naga soo raacday. Cunno badan baynu ku talagalnaa, cunnaduba wixii laga soomayay bay ahayd. Waxaa laga yaabaa bishan reerku inuu ka biilkiisu ka bato bilihii kale wixii la isticmaalayay. Waxaana ahayd bisha tan cunnada reerku cunayaaba inay ka yaraato cunnadii wakhtiyada kale cunayay. Ma aha inaynu timetable kuu bedelo, habeenkii intii maalintii la cuni jiray ka badan inaynu cunno maaha, laakiin waynaynu cunnada iska yaraynaa. Bisha waxaynu rabnaa jirkeennu inuu caafimaado, caloosheennu inay nasato, waxaynu xanuunka cabanayno dhan aynu ku daweyno Ramadaanka. Scientifically, qoladan cilmi baadhista samaysa, waxaan filayaa 2016-kii Nobel Prizekii dunida la qaatay soomku ku saabsanaa, caafimaadka soomku wuxuu taro. Biologyga 2016-kii ee Nobel Prizekii dunida la bixiyey nin Japanese qaatay. Sababta u qaatay waxay ahayd inuu tilmaamayey caafimaadka ay soonku jidhka ku samayso iyo qaabka mechanismka ay u samayso. Marka waxaan leenahay cunnadoo la iska yareeyaa waa caafimaad, culayska baruurta waxaanaynu iska rogno, laakiin waxa ka sii weyn dembiga aynu iska rogno. Saa daraaddeed u diyaargarow buu u baahan yahay, inaynan cunno ka diyaargaroobine, kow inaynu ka diyaargarowno cibaado saynu samayn lahayn, inaynu ka diyaargarowno dembi sidaynu isaga maydhi lahayn. Fii suurati Tawba Ilaahay qoluu ka warramay munaafiqiina oo dagaalkii Tabuuk ka soo hadhay. Dagaalka Tabuuk, Tabuuk waa meel Madiine u jirta ilaa 690 kilomitr. Dagaalkana muslimiintu waxay la gelayeen dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd, Romanska dowladdii la odhan jiray, Heracles dowladdiisa. Wakhtiga dagaalkaa la gelaya waxay ahayd wakhti xagaa iyo kulul. Khaliijka waa taqaaneen, wakhtiga xagaaga ah dhowr iyo 40 digrii, 50 digrii bay ku dhowaataa. Safarku waa bil luga oo saxaaraha la lugaynayo. Markaa cid allaaliya ciddii aan iimaanku xoogganayn ama daacad ka ahayn waxay isku dayday inay ka marmarsiiyoto siday jihaadka uga hadhi lahayd. Qofba cudurdaar buu Nebiga u sheegaa, kanbay sheegtaa, kanbay sheegtaa, si ay uga baaqdaan dagaalka. Dee Ilaahay quluubtuu daalacanaya, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya Kuwa nebiga istiidaanka weydiisanaya, wada gabanaya, inaanay mu'min dhaba ahayn. Qur-aan sheegaya walow araadu lkhuruuja laa cadduu lahu cudda buu Ilaahay leeyahy. Hadday dhab ka tahay oo ay rabeen inay baxaan, waa usii diyaargaroobi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walakin kariha Allahu bicaafahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Laakiin Ilaahay baa nacay bixistoodaba, dabeetana waa la nabay, waa la reebay. Waqiila qcuduu maca alqaacidiin baa layidhi. Ayuha alaxiba, haddii kuwaa lagu canaantay jihaadka umay diyaargaroobin, innaga waxaynu u baahanay inaynu canaanta ka fogaano, inaynan Ramadaan u diyaargaroobin. Ramadaantaa inaynu isku dayno inaynu diyaargarowno. Kow, inaynu dembiga iska maydhno. Dembigoo la iska maydhaa wax fudud maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbad akhrinaya ayaa ninu soo galay. Nabigu khudbadda wuxuu kaga warramayaa acmaasha u fadli badan leh inuu jihaadka iyo iimaanku ka mid yihiin. Iimaankuna ruuxa diintiisuu dhisaa, jihaadkuna diintuu ummadda ku dhex sugaa, waa la difaaca. Afdalul acmaal markuu labadaa uu ku sheegay nebigu, ayaa nin istaago, wuxuu yidhi: "Ka waran haddii Ilaahay dartii lay dilo? Ilaahay dartii haddii lay dilo, in qutiltu fii sabiili illah, tukafaru canii khataayaay? Haddii Ilaahay dartii lay dilo, ma la dhaafayaa dembigaygii?" U fiirsan, ninkan muxuu ka warwarsan yihi dunuubtiisa? Muxuu rabaa dunuubtaa inuu ku maydho? Inuu Ilaahay dartii u dhinto. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbirin, gayru mudbirin." Haayo, dembigaaga waa la dhaafayaa buu nabigu yidhi, haddii Ilaahay dartii laguu dilo adigoo sabraya oo aan magac iyo wax kala raadinayna, muxtasiba, Ilaahay dartii unu diriraya. Dagaalada bini aadamku galo, qaar baa magac u dagaalama, qaar baa qabiil u dagaalama, qaar baa dhul u dagaalama, qaar baa xoolo, qofba waxbuu u dagaalamaya, qaar baa isle waa geesi ha la yidhaahdo. Laakiin wuxuu nabigu leeyahay, haddaad u dagaalamaysay adigoo muxtasiba, adigoo ajar raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka doonaya, muqbilun hayra mudbirina, muqbilun hayru mudbirin, adigoo soo jeeda oo aan dhabar jeedinaynin, sidaa haddii lagugu dilo, haabuu nabigu. In yar markii la jooguu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Warba ku celi, maxaa tidhi?" Ninkii su-aashiisii buu ku celiyey: "Haddii Ilaahay dartii lay dilo, dembigaygaba la dhaafaya?" Nebiguna intiibuu ugu celiyey, laakiin shay buu u raaciyey. Wuxuu yidhi: "Dembigaaga waa la dhaafaya haddii adigoo sabirsan oo ixtisaaba oo soo jeeda oo aan dhabar jeedin inaad dhimato, dembigaaga waa la dhaafaya, ila daynu mooyaane," buu nabigu. Intaa Jibriil baa hadda ii sheegay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Masaladan u fiirso. Deynku waa maxay marka hore? Asalka deynku waa xoolo qof bini aadama ku amaahiyey, dabeetana aad celin weyday. Kaa xataa haddaad shahiid noqoto lagaa dhaaf maayo, nabigu leeyahy. Shahaadadaasi ma kaa maydhayso deynkii dadku kugu lahaa. Kaasi waa daynkii qofku isagoo raalli ka ah marka hore uu ku siiyey, aad markii dambe celin weyday. Ka warrankaad boobtay ama dhacday ama xadday ama qaadatay, kaad iska qaaday, dee kaa cidina kaa dayn mayso. Ka warran xuquuqda kale bini aadamkii aad dhacday, kaad cayday, kaad maagtay, kaad dunuubtoodii ma kaa hadhaysaa? Ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhaahdaan dunuubtu waa laba qaybood. Qayb waa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, dunuub Ilaahay xaggiisa laga galay. Qaybna waa dunuub xaqa bini aadamka laga galay. Dunuubta Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala, acmaasha saalixee tirada badan leh waa lagu dhaafaa.
Toobaddana waa lagu dhaafaa. Dunuubta bini aadamka laga galo ee maal leh, ee dhiig leh, ee sharaf leh, haddii qof bini aadama xuquuqdii ka gashay, laban bay ku dhacdaa bay culammadu yidhaahdaan: alistayfaa, in lagaa oofsado oo aad xaqii iska guddo, iyo inuu ku cafiyo, inuu isagu ku cafiyo. Taa macnaheedu maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa diyaargarowgeedna inuu ka mid noqdo kow, alistixlaal, dadka wixii aad wax u dhibtay inaad cafis ka dalbato, aynu iswada cafinin. Waxay kaloo sheegaysaa aakhiro acmaashaadii saalixa ahayd inay noqonayso mid dadka loo qaybqaybiyo haddii dunuubtaada dadku kugula ay badato. Waa ka Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war mufliska ma taqaanin buu yidhi, caydha barlaawaha. Waxay yidhaahdeen waa man laa dirhama lahu walaa mataac, ama man laa dirhama lahu walaa diinaar. Waa barlaawaha kaan bar xoolaad iyo bar hantiyaad midna lahayn, waa kaan waxba lahayn, faqiir. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame caydhu waxaa la yidhaahdaa ninka intuu la yimi salaad iyo soom iyo zako, waa arkaantii soomaa, salaad, soom, zako, acmaashaa ninka intuu aakhiro la yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan dhiiggiisa daadiyey oo ka waxyeelay, oo dabeetana waxoogaaga ajarkaa uu shaqaystay dee dadka loo qaybqaybiyey, ila waa dayn lagu wada leeyahay. Ka war haddaad salaad tukato tukato uno hadhowna ajarkana qolo kale la siiyo, soonaad soonto soonto oo hadhowna qolo kale qaadato. Marka waxaynu rabnaa inuu Ramadaanu diyaargaroobo. Maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Kow, inaynu dadka xantiisa iyo maagistiisa iyo waxyeeladiisa iska dayno, wixii xuquuq bini aadmi nagu leeyahay inaynu iska celinno. Laba, inaynu cibaadaadka badsanno, cala alaqal wixii lahaa ay dhinteen saynu cibaadadeenna ugu gashi bixi karno, at least inaynu cibaadadeenna badsanno. In dembigaaga la dhaafaa wax fudud maaha. Ninkaas saxaabiga ahi wuxuu siisanayaa maxay? Naftiisa inuu bixiyo si dembigiisa loo dhaafo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qolo saxaradii Fircoon la yidhaahdo, waa niman diinta iyo nebigaba la dagaalamayay. Nabiyullaahi Muuse la dagaalamayeen iyo diintii loo soo dhiibay. Fircoon oo gaala bay taageerayeen. Kadibna iimaan baa qalbigooda galay, Ilaah iyo rasuulkiisiiba way rumeeyeen. Waxay idhahdeen Muuse waxaanu wadaa waa xaq. Fircoon baa u hanjabay markaa, wuxuu ku yihi: "Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallimannakum ajmaciin." Gacmaha iyo lugahaan talantaal idiin jaraya, waanan idin salbinaya, tiirkaan idinku tiirinaya dhammaantiin. Fircoon wuxuu ku hanjabayaa, waa ninkii dowladda haystay, inuu laynayo, gacmaha iyo lugaha googoynayo, tiirka ugu dhejinayo. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu laa dayr, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Maxay dhibtan ugu badheedhayaan? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin bay yidhahdeen. Waxaanu hunguri naga hayaa in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo, inaanu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey ee rususha taageera in Ilaahay dembiga iyaga ku dhaafo. Ayuha alaxiba, qolada tan Ilaahay wuxuu inoogu soo wariyey warkooda in laynoo sheego inay dunidan soo mareen dad muslima oo naftooda dhaafsaday in Ilaahay dembigooda dhaafo daraaddeed, u dhintay in Ilaahay dembigooda dhaafo. Sidaa awgeed Ramadaan haddaba waa fursad dembiga lagu dhaafo, waa fursad ajar badan lagu shaqaysto, waa fursad dembiga lagu dhaafo. Waxa uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista taqaaniin, qofkaas Ramadaan sooma Iimaanan waxtisaaba, isagoo rumaysan Alle iyo Ramadaantaasi Alle ku waajib yeelayba oo xisaabsanaya, ninka sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu Nabigu. Dembigiisa hore waa la dhaafaya, wixii Ilaahay dembi ku lahay oo dhan waa laga dhaafaya. O waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka Ramadaan istaaga oo salaad tukada oo salaadihiisa badsadana, kaana dembigiisa waa la dhaafayaa baa layidhi. Habeenka Laylatulqadriga qofka istaagana dembigiisa waa la dhaafayaa baa layidhi. Ayuha alaxiba, waa saddex fursadood oo Ramadaan ku wada jira. Inaad soonto, dembigaa lagu dhaafaa. Inaad habeenkii qiyaam tukato, dembigaa lagu dhaafaa. Habeenka Laylatulqadarka la yidhahda inaad si gaara u raadacayso, dembigaa lagu dhaafaa. Marka waxay leenahay, waxa koowaad aynu ugu diyaargaroobaynaa bisha Ramadaan waa sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Hadday taasi dhici weydo, maxaa dhacaya? Habaarkii Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa kugu dhacaya. Malakul Jibriil baa habaartamay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Malakul Jibriil yuu habaaraya, wuxuu leeyahay: ha dulloobo qofka ay bil Ramadaan u soo gashay ee dembigiisa la dhaafi waayey. Taa macnaheedu waa maxay? Bisha Ramadaan waxaa yaalla baa la leeyahay furaskii dembiga lagu dhaafi lahaay oo dhan. Waxaasoo fursada qofka iska indhatiray ee dabeetana dembigiisa la dhaafi waayey, kaasi ha dullooba buu yidhi Malakul Jibriil ku habaartamaya. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: aamiin, Ilaahu aqbal. Aamiin waa allahuma stajib, Ilaahu aqbal. Wuxuu kaloo yidhi qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid soo gaadhay ay janno gelin waayeenna, kaana ha dullooba baa la yidhi. Yacni waxaa la tilmaamaya waalidkoo loo samafalaa inay tahay iyaduna waxii janno lagu gelayay. In labadaadii waalid baad soo gaadho ama mid aad soo gaadhay soo gaboobay, haddana aad janno beeshaa, waa ha dullooba buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jibriilla uu leeyahay, Nebi Maxamedna aamiin leeyahay. Ka saddexaadna waa qofka nebiga agtiisa inta lagu salliyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyi waaya, kaasina ha dulloobaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, waxay leenahay markaa furas salaad ilaa salaad dembigaa lagu dhaafaa buu Nebigu yidhi. Jumce ilaa jumce dembigaa lagu dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaan dembigaa lagu dhaafaa, haddii laga taga baa la yidhi kabaa'irta. Kabaa'irtu toobad bay u baahantay, laakiin dee dunuubta yaryar baaba tirada ka badan. Adu waxaad qiyaastaa subaxii markaad soo toosto ilaa iyo habeenkii markaad seexanayso, wixii aad arkaysay iyo wixii aad maqlaysay iyo wixii aad ku hadlaysay, inteebaa xasanada baad u malaynaysaa, inteese dembiya? Hal aduu buugii qalin isqaad, saaka markii waagu kuu baryey ilaa iyo caawa intaad ka seexanaysay, imisaad khayr ku hadlaysay, imisaad se waxaan khayra ku hadlay? In Ilaahay dunuubteenna dhaafaa bisha tan, haddii kafaaraadkii yowmiga ahaa iyo kuwii usbuuciga ahaaba dunuubteennu intay badatay wada dhammayn waayeen, kafaarada sanawiga inaanay ina dhaafin. Taasi waa shayga koowaad, waa soo kookoobayaa. Shayga labaad aan tilmaamayna waxa weeyaan ajarka ugu badan inaynu shaqaysano, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishani hadday u bilato Qur-aanka ayuu u banbixi jiro, isagiiyo Malakul Jibriil baa wada akhri jiray. Malakul Jibriil buu Qur-aanka la daraasayn jiray. Inaad kitaabka Qur-aan akhrido bishan, oo weliba haddaanad hore u fahmi jirin isku dayda inaad fahamto, tafsiirkiisa dhegaysato, macnihiisa dhuuxdo, qiraa'adiisa badiso. Culammadii salafka dee iyagu macnihiisa waa yaqaaneen, sida daraaddeed a'immada qaar baa laga sheegaa 60 jeer inay dhammayn jireen bisha Ramadaan, 60 jeer inuu Qur-aanka dhammeeyo.
That means maalintiina markuu dhammaynaya, habeenkiina mar. Miyaanay wax cuni jireen ama wax cabi jireen ama shaqo kale qaban jireen? Ma intaana way qaban jireen ee Qur-aankay sida Faatixada u hayeen. Inta ugu badan aad Qur-aan akhrii karto inaad akhrido, iyadoo ma qurux badnaa. Ramadaan baa soo gasho, Qur-aanba maan dhammaynin, iyadoo wax laga xishoodo haddaad Qur-aanka taqaanay. Idan mar dhammee oo laba dhammee oo saddex dhammee oo afar dhammee oo shan dhammee oo intaad dhammayn kartaba dhammee. Haddaanad Qur-aan badan aqoonin, intaad taqaana dhammee. Qur-aan badan garan maysid, qul huwallaha taqaanaa. Ka Qur-aanka badan garanaya kaa badin maayo haddaad aduu qul huwallaha carabka ka sii dayn weydo, waayo hadduu Qur-aan waxaad akhriyaysa. Nabiguna wuxuu sheegay saddex goor qofka dhameeya inuu ajar leeyahay. Maxay? Sidii nin Qur-aan dhameeyo kale. Marka haddaad jisca ma taqaana, isaga ku celceli. Haddaad shan suuradood taqaana, ku celceli. Haddaad suuro taqaana, ku celceli, ku wardi. Sidaa tusbaxaaga ugu wardida ugu wardi. Qur-aan badan akhri. Ka labaad nabigu samayn jiray waxa weeyaan salaad badan inuu tukado oo habeenkii inuu salaada badsado. Isaga salaadiisaa dheerayd, intuu ragcad isu taago shan jis iyo miyaad aduu ragcad akhri karaysa ayuu akhrinaya. Salaad intaad tukan karta inaad tukato. Waxaa kaloo nabigu cibaadaadku samayn jiray ka mid ahaa inuu ictikaafo, acmaasha dunawiga ama intuu iska yareeyo khaymad yar, taabuug yar inuu ka dhex dhisto masaajidka gudihiisa, halkaas seexdo, u hoydo oo joogo, Ilaahay la gaar noqdo, munaajaatu Rabbi inuu u banbaxo, tadriib. Ramadaan waxaad u baahan tahay caadaadkaagii xumaayoo dhan inaad beddesho oo 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood khayrka inaad laasimi karto aad isku daydo. Ramadaan waxaad u baahan tahay inaad wax la baxdid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa, wuxuu haysta wuu bixin jiray ilaa xad waxbixiskiisu. Mid baa u yimi, markaasuu laba buurood xoolo dhexdooda jooga siiyey. Intuu dib u carruu tolkii u tegey, markaasuu yidhi: "Warardoo islaamo nabiga u taga, wuxuu bixinayaa cataa man laa yakhsha alfaqr, mid aan faqriba ka baqay sidii buu wuxu bixinayaaye waxaydan siiye u taga." Waxaa la yidhi qof yidhi waxay sii weligii ku siin maayo kuma oran, uma diidin. Markaanu isagu waxaynin, saxaabaduu la hadli jiray: "War yaa iga qaaday qofka, yaa iga martigi sooray?" Markay reer miyigu intay ku bataan ku dhegdhegaan, "Laa tubakhiluunii" bula, war hay bakhayl hayga dhigina, war waxaan haysta idinka haysan maayo. Qofka de haddaad nafta isugu keento isagaa waxba hayna waa khatar. War hay bakhayl hayga dhigina buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan haysta idinka akran maayo. Isagoo sidaa ahaa ayaa haddana bisha Ramadaan waxaa la yidhaha ajwad min alriixi almursala, wuxuu wax ka sii bixin badnaa sida dabaysha dhacaysa. Yani bisha tan sadaqadiisu tiro badnayd. Sadaqadu xoolay noqon kartaa, sadaqadu cunnay noqon kartaa, dadkaas sooman iyo masaakiintaasoo aad cunnada siiso, quudiso, dheriga aad qayb uga riddo, waxba aanad hamba la sugin. Sadaqadu waxay noqon kartaa cilmi aad bixiso, dadka muslimiinta oo aad bishatan cilmiga barto. Sadaqadu waxay noqon kartaa kelima tayiba, war wanaagsan oo aad dadka ku tidhaahdid, wax bixinto aad ku boorisid. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku ammaanayaa kuwaa la ceebeeyey? Waxaa la yidhi: "Walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin." Ma boorisaan baa la yidhi miskiinka waxsiintiisa. Macnaheedu waa maxay? Jeebkaaga haddaanay hantiyi ku jirin, jeebka walaalkaabaad ka bixin kartaa. Haddaad dadka ku booriso, waa wax sadaqadaysta, waad boorisay. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Khaasinka iyo kalehe bixiyey labaduba ajarkay leeyihin. Yacni adigu shirkad baad u shaqaysaa, meel khasnadu baad u haysaa, Bixi wixii lagu yidhi baad laakiin bixisay. Dadka badhna iyadoo bixi la leeyahay buu maanta o dhan dadka warwareejiyaan, laakiin haddaad adna bixiso, waxaa la tilmaamay inaad adna ajar leedahay. Walaalka iyo deymaysan baa deyn ka bixisay maahee, waad deymisay, xataa waxaad deymisaa sadaqa ah, oo labada dirhamee deynta qofka loo siiya hal dirhamo sadaqaaba u dhigmaa buu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii aad bixin karto bixi. Bisha tani waa bishii khayrka qofka muslimkii shaqaysan jiray, waa mawsim loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadkiisa uu inoo fidiyey, oo ah inaynu khayrka guranno, dunuubtana iska maydhno. Waa labadaas shay, labada shay aynu u baahanay markaa inaynu u diyaargarowno ee wakhtiga kooban. Markaa darsiga isaga intaasaa ku ekaysiinaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markaa waxaa inala jooga walaalo ka yimi dhulka gaaleed, Germany, magaalo Kassel la yidhaahdo, oo masaajid amaamuday. Mid baan idiin sheegaya, innagu halkan masaajidda kama fikarno, waayo dadka Ilaahay wax siiyaa inoo dhisa, dadka Ilaahay wax siiyaa inoo dhisa. Masaajidkii Xaaji Hebel, masaajidkii Xaaji Hebel, xujaajta horaa iska wadale masaajidaynu ku tukano. Midharhka ka soo hadhayna Carabtaasaa Ilaahay inooga keenayoo iyana waa xaajiyo kaloo halkaa jooga uun, rag iyo dumarba leh, ayaa dhisay. Marka dadweynuhu inta ugu badan leh masaajidda jaanisba uma helaan ay dhisaan. Amaa dhulkaa muslimku ku yar yahay, dadkii tegay ee muslimiinta ee masaakiinta ee awalba qaxoonti ahaa ayaa masaajidkoodii iyo malcamadoodii iyo madariskoodii iyo mu'adinkoodii iyo imaamkoodaba la rabaa inay iska bixiyaan, inay iyagu dhistaan. Intaa waxaa dheer dhulkoo dhulka ka qaalisan, yani waxaa laga yaabaa hal masaajid oo halkaasi kuwo waaweyn oo halkan inuu dhisi kari lahaa, halkaana intuu dhisaya inay yartahay, laakiin intaa yar baa looga baahi badan yahay. Mid weyn oo bannaan cidlaa laga dhiso aan cidba ku tukanaynin. Marka walaalahaasi way idinla joogaan, waxay ka yimaadeen magaaladaasi Kassel. Dadka muslimiinta unbaanay miciin soo bideen oo u yimaadeen in la kaalmeeyo oo lala dhiso. Marka waxaan idinku boorinayaa ciddii wax bixin karta iyo ciddii walaalkiisa kale sadaqa uga soo qaadi karta iyo ciddii si uunu taageeri kartaaba, duco iyo gacanba wixii aad ku taageeri kartaan inaad ku taageertaan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.